Shifa Cabdirashiid Cabdi waxay ka mid ahayd dadkii boqolaalka ahaa ee bishan horaanteedii Marinka Gaza isku dayay inay xoog ku galaan oo ay jebiyaan go'doominta, inkastoo ciidamada Israa'iil ay ka qabteen xeebaha, kadibna halkaasi laga soo masaafuriyey. Waxay noo suurta gashay inaan waraysi la yeelano Shifa. Shifa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Marka ugu horeysa, bal waxaad ii sharaxdaa, Shifa, maxaa kugu dhaliyey in aad u bareerto safarkan oo khatartiisana ay badnayd?
Marka ugu horeysa waxaa rabaa dadka dhan inaan salaamo, laakiin su-aasha ugu horeyso, sababta u baxnay waxay ahayd dadka inta ugu badan waxaa ka imaanayna wadamo European ah oo dowladda Israel la shaqeyso. Marka Finland oo kale, wadanka ani ku dhalada ku kore, hadda waxay la haysataa arms deal ay la sameynaysaa dowlad aada xiriir weyn u dhexeyso. Marka dareen anaga dhan waxaa nagu jirta oo ah anaga xataa lacagtan canshuurteena iyo nolosheena waa la gelinayaa in ummadda Palestiniyiinta la laayo. Marka inaa isku dayno wax inaan ka qabanno, waxaa ka qaban karno. Anina waxaa haystaa history ah inaa doomo noocan oo kale kore oo doonta ogahay inaa kori karo oo dhibaato inaysan ii keenaynin. Marka waxaa arkay opportunity oo inaa wax qaban karo, marka saasaa ud kore.
Waa gartay. Bal safarkii markaa inooga sheekee, Shifa. Doon inkastoo aad tiri taariikhiyan doonyaha wax raaci jirto waa safartay, laakiin waa kala duwan yihiin doonyahan oo kale oo mid la oran karo khatartiisa way badan tahay wey. Marka xagee ka baxdeen? Imise maalmood baa sii socoteen safarka? Bal waxaad naga siisaa sawir guud.
Ha, project weyn u ahaa oo waxaa laga imaaday 55 wadana laga imaaday, 500 waxaa ahayn boqolaal, waa aada ugu badnaan dadka volunteerska imaada wadamada laga imaaday. Finland xataa waxaa ka baxna 10. Anaga marka ugu horeysa waxaa aadnay Barcelona. Doomahay ugu horeysa waxay ka baxeen Barcelona 31-da bishii Augusto. Kadib anaga waxaa aadnay Tunisia, Tunis magaalada la dhaho. Tunis waxay ahayd inaan ka baxno 4-ta bisha sagaalaad, laakiin xogaa yar way nagu dheeraate. Doomaha Tunis yaaleen waxay ahayd doomaha kalluunka lagu soo saarto oo ma ahayn doomo oo aad u fiicnaa. Marka dhibaatada weyn ugu horeysa nagu dhacda waxay ahayd dad badanaa laga tuura meesha. Waxaa la dhahay inay noqotiin waa because doomo lagu filan ma haysana. Marka Tunis markaa joognaa dad badanaa soo noqdeen. Marka ani markaas waxay ahayd inaan soo noqdo, laakiin waxaa doortay inaa intaa Tunis kasoo noqon lahaa, Finland usoo noqon lahaa, inaa Malta aado, because waxaa la ii sheegay Malta doon hal mid doon inay weli taalo. Marka Malta aada. Malta waxaa ka baxay waxaan maleynayaa 19-ka bisha sagaalaad. Doontan raa ka baxday, 3-4 maalin ku qabanay flotilada, waxaa ku qabanay Crete agteeda.
Waa gartay. Finland baa ka tagtay, Barcelona tagtay Spain, kadibna Tunisia tagtay, kadibna Malta tagtay. Marka Tunisiana dad badan baa waxay sheegtay in laga reebay doonyihii oo bacdama aysan bixi karin. Waayo, marka markaad ka tagteen Malta, Griigaa sii marteen mise toos baad u baxdeen?
Toos ma loo bixi karin because doomaha ilaa gaasi inay aadaan bensiniga ma ku filna. Marka waxay u baahan yihiin fuel cusub in lasoo qaato. Marka marar badan waa la istaagaye. Marka ugu horeysa waxaa maleynayaa doomihii ugu horeeye Tunis ka baxeen inay Sicily ku istaageen, Catania magaalada la dhaho. Laakiin anaga waxaa ku qabanay Crete agteeda. Crete xataa ku istaagnay hal maalin. Crete marka maalin Sabti ah habeenkeeda aa baxnay ilaa Crete, ilaa intan la qabta waa soconayna markaas.
Waa gartay. Imise maalmood marka sii socoteen markaad ka baxdeen Malta?
Malta markaa ka baxnay qiyaasteeda waxawaaye ilaa maalintana qabanaysa nala qabta inaa soconeen 9 maalin oo kale.
Waa gartay. Inta badan waxaad isticmaalayseen baraha bulshada oo aad kusoo gudbinayseen safarkiina. Marka ma waxay ahayd inaad dadku ku wacyigelinaysaan inaad safar u socotaan oo Gaza aad u socotaan, mise amnigiina laftigiina aad u isticmaalayseen? Maxaa keenay inaad inta badan fariimaha internetka soo dhigayseen?
Projectka ujeedada ugu weyn waxa waa in humanitarian aidka, cuntada, daawooyinka iyo caanaha ilmaha in loo geeyo Gaasa. Laakiin midda ku xigta waxay ahayd in mediada attentionkeeda in lasoo geliyo Gaasa. Kadibna waxaan ku raadinaynaa xataa inaan pressure saarno dowladooyinkana, because wadamo 55 wadana laga imaaday. Qof kasta inuu isku dayo dowladiisa inuu pressure saaro, inay wax dhahaan, inay dhahaan Gaasa dagaalka laga soco, genocide in la joojiyo waaye, in la fasaxo waaye cuntada in loo geeyo. Marka pressurekaasna waa rabnaa keeno.
Waa gartay. Waayahay Shifa, hadda ka hor doonyo kala baxay, Samuud ay ka mid tahay, waa la qabtay. Taariikh bay u lahayd Israa'iil dhowr doonyo oo kala duwan inay qabatay oo ku socday Marinka Gaza, bacdama go'doomin ay ku hayso. Marka ma dareemaysa markaa khatar adiga iyo dadkii kula socday dhaqdhaqaaqayaasha ahaa?
In aad halis u bareereysaan?
Ha, project doomaha inay baxaan waxay bilowtay hadda 20 sano way jirtaa. Doomo badanaa baxeen. 2010 kamida ugu midda ugu darnaa dhacda oo ah mid doon Turkish ah, sagaal ninaa lagu dilay. Kuwa hadda sanadka ugu dambeeya xataa baxeen waa la qabto ognahay. Marka aad waa isku diyaarinayna inay dhici karto in la qabanayaan. Riskyaal waa ogeen inay jirto, laakiin waxaa ku talgalayna waxawaaye ina dad badanaa baxeen hadda, wadamo badan oo culus, baasbaro culeys leh aa laga soo baxay, inay kaas marka protection xoogaa inayna siin doonto.
Waa gartay. Waan u imaan doonaa markii laydin qabtay waxa dhacay. Adigu waxaad ahayd dabcan qofka keliya oo Soomaaliya, inkastoo laakiin waddanka Finland aad degan tahay, dhalashadiis aad haysatid. Marka sidee bay kula ahayd inaad tahay qof keligiis oo Soomaaliya, mise waxaa ka muhiimsanayd inaad isku baahaysateen arrimahaasi bini'aadantinimada?
Maya, wuu ugu muhiimsan tahay bini'aadantinimada, laakiin midda oo kale arkaya waxay ahayd dad badan, wadamo badan, Tunis oo kale, aad wadamo badan muslimiina laga imaaday. Marka Turkey, Malaysia, Pakistan, Bangladesh, Tunisia, Morocco, Mauritania, gruubo badan ay haystaan. Marka aniga markaa jooga xataa waa dareemaya xoogaa muhiim inaad tahay Soomaalinimada xataa inaa soo saarnto, inaa wadamada muslimiinta dhan la isku daya in laga caawiyo oo la baxo. Laakiin guudan wax waaye genocide waa arrin culus ah waaye, ma aha dagaal yar oo meel ka dhacaya, waa wax weyn oo lagu sameynayo xataa anaga lacagteena. Marka ani dhinaca Finland aad muhiim waxay u tahay sababta Finland wala shaqeynayso dowladda Israel. Soomaaliya ma dhihi kara inay complicit tahay sidaas Finland oo kale. Marka dhinaca Finland in Finland pressure ka saaro oo Finland la tusiyo waxaa sameynayna Finland ka sameynayna qalad inay tahay, kaasna aad muhiim u ahayd.
Marka Finland waxaa kaga timaadeen 10 qof?
Ha, isku darkan waxaan malaynaa marka ugu horeysa 10 inaan ahayn, may 11 ahayn. Laba waxay ka baxda Barcelona, intana kale toddoba waxaa ku aadna Tunis, wiilna wuxuu aada Sicilia. Laakiin dhamaadka waxaa dhacda lix qof aa baxday, inta kale waa soo noqdeen.
Waay, marka maxaad is leedahay marka waa ka bedesheen aragtidii dowladda Finland oo Israa'iil ay kula shaqaynaysay? Wax ma ka bedeshay safarkaas aad gasheen?
Ha, midda ugu horeysa waxaa Finland horta media ahaan markii la fiiriyo maba laga hadlaynin arrintan oo Gaasa aad ma looga hadlayn. Haddii laga hadlayna propagandada Israel aad loo soo saaraya. Marka waqtiga jidka ku jirna iyo waqtiga aadka xabsi ugu jirna, waxaa maleyna ummad badan inay soo kacday. Waa nin waxaa igu cusbeed inaa arkay Soomaali badan oo interest badan markaas ku kacda, oo waxaa u malaynaa xoogaa yar ummadda Soomaaliyeed inayba kasi ka badan usoo kacdo oo interest siisa oo media attention siisa. Laakiin Finland xataa waa igu cusbeed because marka oo kale markaa kasoo noqonayna anaa Greece marka hore kusoo degna. Greece waa wadamada Southern Europeanka, Talyaaniga, Spanishka, Greecekaba ayaga protest badan ay sameynayeen, shaqo badan ay qabanayeen dhulkooda intaysan soo bixinba xataa. Marka markaa diyaaradda kasoo degana waa arkayna boqolaal qof aa imaadeen inana soo fiiriyaan. Marka ana waxaa joog ahaan dhexdeena Finishka waxaa dhehayna marka Finland u noqon waxaan malaynaa hooyo iyo aabo iyo family bas inay noo joogaan. Laakiin marka imaan waxaa arkana meeshaas xataa diyaaraddan xataa inay noo imaada dad badan. Marka kadib aa noo sheeg bas markaas waqtigaas telefoona xataa ma haysanin, telefoonadu waa iska tuurnay marka intaysan nal qabanin. Marka ma ogeen runtii wax ka dhaceysa Finland ama outside worldka dhan waxa ka dhacaayo. Marka waxay ahayd surprise oo faraxtinasa noo keene inaan aragna Finland xataa maalmaha maqneen, maalmaha xabsi ku jirna especially, ina interest badan oo media attention badan la siiyey dhibaatada oo Gaasa ka socoto iyo xabsiga dadka ku jiraan iyo anagaba.
Marka macnaheedu waxa weeye tilaabadii ay qaadeen waxbay inay wax ka bedeshay baad moodaa, ha noqoto warbaahinta.
Waa dareemayaa because anaga sabab badana u baxnay. Mid ugu horeysa of course waxaa aidka iyo humanitarian aidka inaan keenno. Anaga ka horna projectkan project dheer waa, doomo badanaa baxeen ka hor keena, saddex doon way gaartay kaasa. Marka ma ahayn wax oo aa ku talgaleen ma dhici karto oo kale, way dhici kartaa. Waa ku talgaleen inaad ilaa last minute markan la qabanaya anaga waa u dhawaan doonteen 28 merry mile, nautical miles aa la dhahaa, kilometerka oo badda xogaa ka duwanta kilometeryaasha caadiga, laakiin 28 aa u dhawaan. Marka u dhawaan 4 saac oo kale aa nooga dhimneed inaan Gaasa gaarno. Marka rajo weli way nagu jirta markan intaysan la qabanin ka hor inaan Gaasa xataa gaarayno. Laakiin midda ku xigta wax waaye, sababta ku xigta u baxna waa media attentionka in la siiyo. Kaas waa anaga waa markaa gadaal fiirino waa dareemaynaa inaa media attentionkaas inaa helnay. Midda kalena wax waaye in la tusiyo dadka Palestinianska Gaasa joogaan walaalaheena, in la tusiyo. Waa laga yaabaa Finland dowlad ahaan inay la shaqeynayso Israel, laakiin dadka Finland joogaan Ama ummadda wadanka, dadka dowladda haddii laga saaro, dadka inay ayaga la jiraan in la tusiyo. Marka inay 500 iyo almost 500 qof, 55 wadan laga imaaday, way tusinaysaa, waxay siinaysaa rajay siinaysaa inay dadka oo banaanka joogaan inay ayaga xataa qalbiga inaan ku haysan inaan Palestina rabno inay reyso, inay guuleysato, in laga ciqaabkay ku jiraan laga saaro. Midda kale xataa waxaa mid yaris markaasoo noqona aragnay video yar oo Instagram lasoo geliye oo niman Palestinian ah Gaasa joogaan oo maxsan nagu dhahayaan anaga, because waqtigay nagu mashquulsanayeen badda Israeliinta anaga nagu mashquulaan, waxay dhaheen kaluunaaba helnay, because markii anaga doonta ayagaa la fiiriyaa, ma ogtahay, ayagaa kaluunkooda cuntada raadsanayaana lagu dhibaateeyaa. Marka waxay dhaheen maalmahaas ayadinka ku mashquulayeen xataa waxaana siiseen maalmo saacadeyn oo aa kaluunsan karno, cunto heli karno. Marka
Aad iyo haa, kalluun badan baa la helay aad iyo
Marka si kala duwan sidii ugu talgelinayna, laakiin si kala duwan waa u malaynaa waxayna ka qabanay.